Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Se warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Via Roma ee degmada Xamarweyne. Dhagax dhigan wadooyinka horle ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin waxqabadka maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Waa kan Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlaya dhagax dhigga.
Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno. Adeegyada muhiimka ahna waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka iyo dayactirkooda oo halbowlo u ah ganacsiga, halbowlo u ah horumarka caasimadda, halbowlo u ah bulshada iyo horumarkeeda. Middan waa mid bilow ah, laakiin waxaan la imaan doonaa qorshayaal kale fara badan oo aan shacabka ugu dhowaanayn uguna adeegayno. Soomaaliya iskale, caasimaddana waxaa iskale dadka degan. Waxaan rabnaa shakhsi walba oo Soomaaliyeed inuu door nagala qaato sidii aan u horumarin lahayn caasimadda. Waa wax naga wada dhexeeya. Annagana waxaan idinka ballan qaadanaynaa inaan si daacada oo idinkula shaqayn doono. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa isna xarigga laga jaray suuqa kala iibsiga kalluunka oo ay muddooyinkii dambeba ka socotay dayactir xoogan. Xarig jarkan oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Waa markii ugu horreysay 30 sano oo kawaan Soomaaliyeed dib loo dayactiro. Sharaftaas waxaa iskale gobolka Banaadir, wasaaradda kalluumaysiga ee aniga aan matalo iyo hay'adda NRC oo bixisay fanka ama lacagta kawaanka lagu dayactiray. Waxaan idiin sheegaa kawaanka 4 bilood oo socday lacagta ku baxday waxay gaaray lacag ka badan 150,000 ilaa 200,000 oo dollar u dhexeyso. Markii ugu horreysay codsigan waxaan u jeedinay hay'adaha, waxaa ka soo jawaabay NRC. Soomaaliya waxay lahaan jirtay, gaar ahaan gobolka Banaadir aan joogno, kawaano fara badan. Kawaanka ugu horreey la dayactira waa kan, degmooyinka dhanna waa gaarsii doonaa annagoo kaashanayno gobolka Banaadir iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ee taageera Soomaaliya. Waxaa la socotiin kawaankan wuxuu ka kooban yahay hadda 100 miis. Bannaankan hadda aan joogno waa 33 miis, gudahana waa 67 miis waay, oo macnaheedu ay tahay 100 qof oo ganacsada Soomaaliyeed ayaa kalluunkooda maalin walba ku iibin kara kawaankan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.